Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay.
Ma ogtahay daawade in muddooyinkan waddanka Masar ay ka jirto arrin aad dadka ay uga murugaysan yihiin? Mase ogtahay sanadkii 2020 iyo 2021 in hilibkii laga cunayay waddanka Masar badankiis uu ahaa, sida la sheegay, hilib farantijeerada ku jira oo dibadaha laga keenay, kuwaas oo la sheegay in ay ahaayeen hilibka eeyaha, hilibka khansiirka ama doofaarka iyo hilibka dameeraha? Wadooyinka Masar hilibka lagu iibiyo oo ay dadka cunaan waxaa ka mid ah beergarka iyo shawaarmada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ayaa la sheegay in inta badan loo isticmaalay hilibka dameerka, khansiirka iyo eeyaha. Dad badan oo Masaari ah ayaa aad uga walwalsan xaaladooda caafimaad. Daraasad ay soo saartay kuliyadda zaraacada ama beeraha Jaamacadda Qaahira oo la shaaciyey 1dii May sanadkii 2021 ayay kuliyaddu waxa ay shaki ka muujisay hilibka la cuno waddankaasi. Waxaana la sheegay daraasaddaasi in baaritaankeedu uu socday ilaa toddobaadkii hore oo qaar ka tirsan ragga brofesorada ah ee Jaamacadda Beeraha Qaahira ay sheegeen in baaritaanadii inta badan ay noqdeen shakigii ay qabeen oo ah hilibka la cunayay inaanu ahayn hilibkii saxda ahaa. Doctor Saamix Cabdilfataax oo ah camiidka kuliyadda beeraha iyo daraasadda ayaa warbaahinta u sheegay in shakigii ay qabeen oo ku saabsanaa hilibka laga cuno goobaha wadooyinka iyo makhaayadaha waddankaasi in iminka la xaqiijiyey badankiis inaanu ahayn hilibkii saxda ahaa. Wuxuu sheegay Doctor Cumar Mustafa oo isaguna ah camiidka kuliyadda beeraha, camiidkii hore ee kuliyadda beeraha, ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid aada looga argagaxo suuqyada waddanka Masar. Waxa uu sheegay baaritaankii la sameeyey 60% oo nooc oo hilibka ah oo la qaaday in la ogaaday in hilibkaasi uu ahaa hilibkii ay ka shakisnaayeen in uu ahaa hilibka dameeraha, doofaaraha iyo weliba hilibka eeyaha. Axmed Muuse oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay arrintan inay tahay mid markaasi dhibaato weyn ku ah shacabka Masaarida. Haddaba waxaa isqabsaday shakiga goob kasta oo lagu iibiyo hilibka noocyadiisa kala duwan ee ay dadku isticmaalaan. Dad badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyagoo aada uga naxsan hadalka isdaba joogga ah ee warbaahinta qabsaday toddobaadyadii lasoo dhaafay waddanka Masar. Haddaba baaritaanka la sameeyey ee soo socday 1dii May sanadkii 2021-ka ilaa hadda ayaa la sheegay in inta badan hilibka la cunay 2021 iyo dabayaaqadii 2020 in ay ahaayeen hilibka noocaas ah. Haddaba dad badan oo reer Masar ah ayaa iminka ka walwalaya xaaladooda caafimaad, waxaana ay sheegayaan khubarada baaritaanka soo sameysay 15 xaaladood in la helay oo ku saabsan hilibka noocyadiisa kala duwan. 11 waxa uu ahaa hilibka khansiirka, labana hilibka dameerka iyo mid ah hilibka eeyaha. Waxaa sidoo kale ku jira mid ah hilibka fardaha. Haddaba hilibkan noocyadiisa kala duwan ee Masar laga cunay ayaa dadku waxa uu dhammaan shaki ka geliyey hilibka caadiga ah ee hadda laga cunayo makhaayadaha iyo goobaha kale ee waddooyinka dadku ay qaataan cunooyinka markaasi ay horey usii qaataan marka guryahooda ay aadayaan. Haddaba baaritaanka ayaa la sheegayaa inuu iminka aada u sii socdo. Dowladdu waxa ay wadaa arrin ku saabsan ciddii ku lugta lahayd hilibkan in dadka la siiyo in markaa baaritaankeeda uu socdo. Wararku waxay sheegayaan in laga yaabo in kambaniyo iyo shirkado ka shaqeeya hilibka qaarkoodna dibadaha ka keena in arrintan ay ku lug yeelan doonaan. Waxaana iminka baaritaanka uu aada uga socdaa goobo kala duwan oo ka tirsan suuqyada hilibka ee waddanka Masar.
Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.